Sasa nataka mtoto yangu yuko hapa.
Toka, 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 toka.
Oyo. Oyo macaan.
Fiican tahay.
Oyo waa fiicanahay.
Haye.
Ngoja ngoja mara moja nataka ni Oyo macaan bal maxaa lagu gormee lagu soo daynaya hooyo?
Haye,
Hadda ciddi la hadlay habboon hadda lagu soo sii daynaya hooyo macaan.
Maxkamad baana la geenaya la dhahayo qoftan manay qabato hooy.
Way hooyo macaanta annagaa la
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Ma wadankaanu qaboobaa, bismillaahi.
Sama.
Haa, meel kulul qoraxan ka imaaday oo joogay.
Soo fadhiiso hooyo macaane. Isoo fadhiiso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
May intaas saacadoodba diyaaradda soo saara.
Lugihii baa ku xanuunay sooma?
Maxaa ii keeni kara wax samada maraysa?
Haya.
Naxdin.
Maxaa dareentay hooyo? Meel baa ku xanuuntay? Waxaan lugaha ka ahayn.
Shibska dhex.
Iska daa hooyo fikirka, waxbaa ka fikir. Maanta haddaan horta ku helay oon kula joogo, alxamdulilah, farxad wax iiga maqan male maanta adduunkeygii oo dhan.
Nabal waxaan iga qaad.
Hooyo, dhaxan baa la xaqan, waa saa, waxan baa la xidhaa maadaama qabow tahay.
Hooyo, iga daa madaxii.
Tan waxan baa la isticmaalaa.
Hooyo, culays weeye, madaxuu ii kala jabiyey, igu habsaday. Dhegeyso.
Male, hooyo macaan.
Hooyay macaanay.
Hooyo.
Alla, maxaa qandhi iyo kulayl ku haya? Maxay tahay waxaa?
Farxadaadii weeyaan hooyo macaan, aragtidaan ku arkay sooma?
Daweeyaay.
Hooyo macaan.
Hooyo macaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa wada joognaa. Rabbi subxaana watacaala horta mahad iskale.
Hooyadii baa timidee.
Walaal, fiicanta? Alxamdulilah, waa ladan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ii warama.
Oo fiicanna habarir.
Ma khadra gabdhaheed baan waxaan walaal la leeyahay?
May.
Ee.
Gabadhan waa walaasha.
Xabsaa lidhaa abaayo.
Okay.
Xaafadda aabaha ugu yaray miya?
Okay, aabbahay gabadhiisii, maasha Allah, yaraankii weeye aabbahay, maasha Allah, fiicanna walaal, alxamdulilah. Markaan sii firiyay waa aabbahay kabta taagay. Ii war walaal.
Maasha Allah.
Ma wacan tahay?
Sasa nataka mtoto yangu yuko hapa.
Toka, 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 toka.
Oyo.
Haye, Fiican tahay.
Oyo macaan. Oyo waa fiicanahay.
Haye.
Ngoja ngoja mara moja nataka ni Oyo macaan bal maxaa lagu gormee lagu soo daynaya hooyo?
Haye,
Hadda ciddi la hadlay habboon hadda lagu soo sii daynaya hooyo macaan.
Maxkamad baana la geenaya la dhahayo qoftan manay qabato hooy.
Way hooyo macaanta annagaa la hadlayno.
Bas, bas, bas.
Ah, ngoja mara moja. Soo baxa hooyo macaan.
Soo kusoo baxo meesha meel la baxay ma ahe. Meesha meel la baxay ma baxayaan, maxkamadii bilaaya la sheegay.
Ninka lacag dili xataa Ooy anaa hadda habboon u tagay reerka u tagaya wallahi inta soo qabto oo soo garaaco bacda ku keena ayadana ku furayso.
Haye.
Ya hooyo.
Haye hooyo.
Dulqaad waxay hooyo meesha rafaadka urka soo baxay waa macbaysa hooyo.
Meesha dad badanaa dhoobar kaadi lagu kaadiyey.
Mtoto yangu mimi naona hapa toa.
Lagu kaadiyey.
Hooyo macaan suura wala bay wiilkayga meel oraya.
Meesha lagu kaadiyey. Maantana cunto ii keenay.
Atatoka, atatoka.
Ay sawa, leta mtoto chakula.
Sawa.
Haya.
Walaal, soo ima fiicnid? Alxamdulilah, waa fiicanna.
Maasha Allah.
Inta iyo lagu yahay meel kasta ay xanuunayo waa Haa, waa iska caajisnaayo, khayr baa iska jira.
Diyaaradda kusoo daashay. Sax.
Gabadhaydi aawo, gabadhaydi saarahayd?
Hooyo jaamacadeeda tagtay saaka kala hooyo.
Haa, maasha Allah.
Jaamacadeeda tagtay.
Alxamdulilah.
Hooyo macaana, alxamdulilah, horta mar haddaan maanta kula kulmay farxaddeeda lama soo qiyaasi karo, sababtoo intaasoo sannadood baan bilaa hooyo iyo bilaa aababa kusoo noolaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday oo nool iyo walaaladay oo nool la iga dhiga agoon iyo rajo oon magac kale kusoo noolaa. Hase ahaatee haddana walaashaha si waxay noola dhaqantay hooyo cadaawo ah oo dhibaato ah, say walaashaha iila dhaqantay hooyo haddaan markaan soo xasuusto calool xumada aan qaado ilaahan baa og. Hase ahaatee markii hore xitaa habarre xabsi way la jirtay, gadaalinba markii dambe iyadu nasoo annaga dib noola shaqaysay islaayiin qadra. Laakiin hooyo dhib badan, rafaad badan waan usoo maray dartaa, silic baan usoo maray, heer in layga kaa qariyaan gaadhay, heer in layga habeen iyo maalin lay garaacaan gaadhay. Hooyo alxamdulilah, in badan haddaad maanta agtayda joogtid, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Waxay walaalahay sameeyeen lamood noqon soo weyday bay ahayd. Waxaadan malaysanaynin oo aadan qof walaalkaaga ka malaysanaynin, anoo majinu ka baxda, majinu maxaa la dhihi jiray ah, oo isumaqada haysta, oo 9 bilood oo caloosha ay ku jireen isu baneeyeen, oo aanan ciidan haysan, oo aanan awood kala haysan, oo gabar yaroo gabar haysata ah, oo midda adiga kaa yar keliya aan dhabta ku haysto, adiguna aad ilmo yara tahay. Baa marka madax la soo kacday baan walaashay Khadras ku siiyey. Waxaa yidhi, adigu silic kasta arag, dayac arag, wax kasta arag, laakiin walaashaa Khadrayaysan dayac iyo ciidan la-aan aysan arkin. Ma waxay walaashay iigu abaalgudday inay dhibaatayso oo gabadhaydii iyo aniga ay kala goyso, oo tirahda hooyadaa way dhimatay, oo tirahda reerkiina ma noola, oo tirahda waa la baaba'ay? Maxaa dhibkaas keenaya?
Hooyo, dhibtaa waxa kale waaba
Ta kaloo soo hartay, walaashaydan hadda ku ag fadhida oo habrartaaye, ma awoodi kari weysa haddii Khadro ay xumaatay inaa adigu wanaajin weydid gabadhayda iyo gabdhahayga?
Abaayo, waxaan ku wanaajin waayey horta ani liima barin Habboon. Shalay markii lasoo wadaayana Habbooni anigu waa isla ekeenay. Khadro waxay naga dhaadhicisay inay shaqaalo tahay. Khadro waxay naga dhaadhicisay inay guriga maxaa la dhahaa lacag lagu siiyo. Khadro waxay naga dhaadhicisay wax walboo xun. Khadro nooma sheegin in ani habarro walaashay dhashay. Khadro may sheegin lacagtii oo Habboon aabeed inay maxaa la dhahaa soo dhacday. Khadro waxay noo sheegtay ma lahan. Maalinka madaxa soo qaadana nin aan rabinay qoorta ii gelisay. Intuu ilmo iga dhalo iiga tegay. Dukaan xun oo ilmahan agoonta ah hantidooda inta isiisa tiri carruurtaada ku korso. Ma garatay? Qof wax la baray ama wax la ogaa ma ahayn. Anigu waxay igu abaabisay ama igu korisay ama igu waxay ahayd shaqaalo waaye, meeshaad ka dili kartiin ka dil. Haddaan ogahay inay Habboon ah habaryar u ahay ee walaashay dhashay, marnaba gacan uma qaadeen. Markaan wax walba gadaal ka ogaaday oo Habboon inay hantida leedahay aan ogaadana, waa tii aan Habboon la saftay. Ilaa maantana aan la taaganahay. Aan maantana Khadra saas u goobayno, meeshay gashay cir iyo dhul aan raadinayno. Heer xataa Khadra waxay gaartay gabadha wiilkeeda qabo inay annaga nagu dalbato.
Hooyo, horta waxba ma yaraysan. Xitaa Sahra gacan baa loo qaaday, walow Sahra sideedoo kale miskiin uu ahayn, iyaduba xaafadda iska celisay, laakiin gacan baa loo qaaday oo wiilkeedii baa dilay. Maamaduna may yaraysanna, way dishay xitaa gabadhu qabay. Horta dhib badan iyo waa isla soo marray, laakiin hadda boolis baaban ku raadsanayo, iyadii baaba la laayahayba dhibaatada markay geysay.
Monday oo adiga Xabsa ah si wanaagsan midna samaynin.
Waan ognahay.
Shaqaaluhuna aada iskugu tegisiina dilaysiina xaquuqda gabadhaydu leedahay oo kale bay leedahay, ma garat? Shaqaalaha laftigiisana hooyo iyo aabbaa dhashay dhalay. Anigu saan gabadhayda uga damqanayaana shaqaalahan looga damqanaya. Hadday xataa shaqaalo tahay, shaqaalo wayba ahaydba. Qaabka aan hadda anigu dareemayo oo jirkaygu dareemayo oo gabadhayda la iiga gooyey oo aan layla soo hadal siinin oo naloo kala dheereeyey, gabadhaydu shaqaale.
Wuu baxna hooyo, maxoo jimaayo hooyo, hooyo macaan, dhegeysi, ninka waa bax malay, xaggaa sii socdaaye.
Haye.
Hooyo macaan, niyadda khayr u sheeg, anaa kaa soo sideynaayo.
Baxar la gelisay.
Baxar maanta dhegeysi.
Waxaan dhan hooy adaa, waxaan dhan adaa sabab noo eh. Lacagta guriga horta ma qaateen?
Lacagta guriga waxaa lama qaadin. Horta xaaladda guriga waa ciiran tahay oo waxaan guriga waa
Ninka xataa lacagaan ku siinaan dhawaa diiday.
Wallaahi anaaba iribi lacag ku sii waa diiday. Haddaa barnaanka isla taagnaan lahaayo, xitaa waxay yiri daqiiqad yar aan la hadlo wiilkeyga, waa isoo fasax, wuxuu yiri daqiiqad ka badnaato. Dhegeyso hooyo macaan, waxaa weeye waa lagaa furahayaa. Waxaa weeye dadkan waxay doonaan ha sameeyaan.
Yaa naga furaa? Ma lacagaa bixinayna?
Lacag maan ayadaa u tagayaa, ayada inta u tago aan qabtaan qofsa taag soo jebinaya, mana cabsoodo goobta, maba naxaba aniga.
Fiir hooyo macna, adaa baxarna sii gelinaysa, maxaa dhacay?
Baxar maxaa loo gelinaya?
Lacagtii soo qaad ayada dhan, nimankan lacag bay qaataan.
Sacdiin ma qolka naagaha lagu xareeyay gabadha?
Waa dhinacaasay ku jirtaa, lacag bay qaataan. Lacag keen hooyo, lacagtii sooma taalo?
Haa.
Lacagtii bixitay.
May lacag maxaa ku falay? Lacag maxaa qarashkaas waxaan gelinaya? Ayada soo kuma xirin, waxaa la jinihe ninkii keenaa bixiya.
Waa baxris gelis adin lagu soo xiro maarta adiga.
Ah, aniga le taasaa waa ada laysu ku dhicin xirtaan ada miskiinin, xagee shal lagaa qabto hooyo?
Waa gurigii de, gurigan lagu soo qoraacay. Ana waxaan isdhahayna adiga inaad timaadaa umalinay.
Naagtu adeeg badana hooyo.
Adaa baxarna gelisa. Ana waxaan isdhahay hooyaa imaatay, ka furaan dhahay. Markii laga furo waa ninkanba. Hadda hooyo fiir, dhegeyso, lacagtaas noo ilaali. Lacagtii kale bangiga dhan waan kasoo bixinay lacagta dhan mugti. Soo guriga nooma taalo, ayadaa inta kale xanibtay mugti, soo mogta inta kale naxabtay, inta kale soo bixinaysa dhahay waa xanibneed, waxba naga gelin. Haddii la soo daayo lacageenaan qaadana, magaalada dhan ka bixina.
Waaba saas ku dhantaabo.
Waxaa weye insha Allah adiga aan xal raadinaye, meeshan kusii jir, meesha meel dhimato wey hooy. Waxna waa ninka waxaa u dirso, lacag baan kugu dhiibayay, ninka lacag kugu dhiibaya, wax ii soo dirna, cuntii wax ku gado hooy.
Ninkan waa la awa, ninki waa ka soo socda, waa ka soo socda.
Macsalaamo hooy, macsalaamo.
Jirkaygu wuxuu dareemayaa gabadhaydu inay shaqaalahaas ahayd lana gumaysan jiray, bidhaantaasaana ka muuqata, ma garan, oo guur loo diiday. Haddeer Ilaahay maaragtay indheheeda u kala qaaday, oo la yiri meel ma istaagi kartid, oo la yiri hooyadaa lama hadli kartid, oo la yiri qof ma baran kartid, oo la yiri noloshaas silacaa ku noolow. Adiga iyo walaashay Khadrana waa mid idinka jaran oo labadiina lugood taalla, beri baana helaysaan. Waxaa intaa isoo mariyey oo guri iyo reer iyo dad dhan baan kasoo tegay, intaa isoo mariyey oo meelaana weligay raacin oo aana shuqul ku lahayn, hawadaa cirkaa la iisoo ganay oo la iisoo mariyey, waa adinka dartiin iyo gabadhayda yarta xanuunkeeda aad mariseen. Calaa iyo kulli xaal, nafsigu gooruu idinka soo baxaaba waa idinka soo baxaya. Gabadhaydina waqti xaadirkan anaa garab taagan, adigana maanta waxaa idiga badbaaday yaraantaad iga yartahay, oo sida walaashay gabadhayda shalay u bahdisheen oo u gumaysateen, anigu adiga kuma gumaysanayo kumana bahdilay. Adiga iyo Khadrana labadiinaba cagtan tunka inta idinka saara dhulka idinku nabi karaa, laakiin Ilaahay xaggiisaan u noqonaya. Waxaan rabaa nafsigu walaashay inuu idinka soo baxo, gabadhayda, adiga walaashay. Waxaa soo hartay Habboon, anaa ku garab taagan hooyo. Gabadhaydiina iigu yar. Aawo hadda Khadradii aan walaashay?
Waaba laleeyahay hooy, wiilkeedii baa la qabtoo la xidhiya, naagtuu qabay oo Sahro dilay. Marka maadaama wiilkeeda xidhaya, danba iyadaa na soo raadin, haddii xitaa na soo raadin iyadaa la raadinaya. Kac hooyo, shitaanka sanaarta guriga galo aad.
Gurina ma geli karo, madaxa ay xanuunaya oo Aad baa madaxu ii xanuunaya.
Kaal hooyo, nafis. Diyaariyo, soo kac hooyo.
Waxaana kale wax loo adkaysan kara maaha. Waa adduunkan laysku wada qoofalay baa iigu daran.
Ya.
Waxaan laysku wada qoofalay.
Fadhiiso hooyo macaan, dhar iyo waxba kuu soo saaray, xagga iska fadhiiso.
Haye.
Jaakeetkana. Xilmada sii hooyo.
Haye.
Jaakeetkiina waxaan iska bixi.
Haye.
Waa gargaraacay albaabkan furi hooyo.
Guryihi maxaa weeye? Maxaa niyow, dad maaha niyow, dad ba'ay weye, dad ba'ay oo hoogay oo naa waay aan lahaynini. Waa maxay gurigan iska balaqano 24 saacada ka warqabeeno? Oo waxaan ku yidhi weligaa sanya iskuma bedelaysid miyaa? Naya, wax dhimatay baa tahay, nolosha ka dhacday, meyd xabaal waayaa tahay naya.
Habar raacaydi.
Naaya habar, naaya habar reesan, habaraa kugu dhacay. Xagee habar kaaga noqday? Xagee habar kaaga noqday? Naaga aniga ma cadowgii habar noqdaan aya? Ma qofka aniga saa mataqaana ilmahayga xirayo, mataqaana gabdhahayga iyo cunug yartaa sidoo waa xiray oo wiilkayga xiranaya. Nama aniga mas baa korsanaya mise cadow baan korsanaya, naya?
Habarare shitaanka habare.
Naga leexno, naga leexno. Horta ani adiga hadal ma dhex yaalle. Naa hooyad maane balaayada ha joogto, maxay haysanaa?
Hadda maxaad iga rabtaa ani? Hadda adaa
Naya xabsu hay taaban waa hadal waxbaa isla rabtaa inaa dhegeys. Waayaad u xirtay wiilka kaa jamaa heerka gaarsiiye inaad wiilkayga xirto? Waay ii sheeg, ii sheegi kartaa naya? Naya hay habaryarsan, hay habaryarsan, absolutely.
Hooyadeeda joogta. Aamus,
Na hooyo ma naqaana, naga tag naya.
Sidii shalay maaha maanta yaa.
Naya.
Sidii shalay maaha.
Cagta cagta.
Aniga qabsanin.
Naya
Habar badi baan eegayaa.
Yaa
Habarnimada baan eegayaa weli.
Naya, yaa ku baray inaad igu soo warcelisidoo aniga naya?
Sida sida.
Naya, abaa xabsi gormee maad Allah hooyay macana maxay sheegaysa walaashay ya ma gareertahay ma ka soo baa walaal xabsi gormee maad baa macaan. Midda kale maxay u sheegaysa hooy macaan? Gabadha hooyo imaaday, waa soo dhaweyn lahaa, waa soo lahaa, martida waa la sooraa, see waxay ka yihiin?
Marti annaga marti waa u joognay hooyada meesha marti kuma aha.
Aamus adigu.
Inay fakatay rabtaa inta istaagaan.
Waa la
Naa sii daaya fakar mayse, naa sii daaya fakar mayse. Waxa horta adinku
Yaa ku yiri dadka kaa waaweyn baa la dhex gala? Walaal macaan, xabsi walaal dhegeyso.
Aniga adigu ma wada hadli karnaa?
Waan wada hadli karnaa walaal.
Wada hadal, gurigaaga iga fadhiis.
Xabsi walaal, ila maanta saas ilaahda aad tiraahdo maxaa la yidhahdaa?
Kula hadlin degin fartii meesha bugta ayadaa is og baa layidhi. Adoo intaa leeg oo reerka dhan ugu weynaa oo wixii aabbahay iyo hooyaday dhalin ugu aad ugu weyneyd inaad ilmaha yarkaa dulmiso oo aniga dulmi iga gasho, shalaan kugu soo diray anoo dayacan oo aanan hal ciidan haysan baan adiga kugu soo diray inaad gabadhayda gumaysatid oo tii kaloo yarayd gumaysatid oo reerka dhan aad rafaadisid oo aniga iyo iyagana kala goysid. Waa waxa wejigaa kaa soo saara. Aniga isoo fiiri.
Horta walaal xabsi dhegeyso.
Aniga isoo fiiri.
Horta waa maqaldamo walaal, haye maqaldamo waa Ilaahay walaal macaanto.
Aan
Saasaa ila hadleen, walaashaa baan ahay, kaa weyn baan ahay, reerka dhan maxaa weeye naagta mas-uulka baana baan.
Haddaad weyneedo Wanaagsani, maxaa dhibka gabdhaha ugu geysanaysaa? Maxaa aniga iyo iyaga noo kala dheeraysa? Gabadhayda intaad haysatay weli mayla soo hadal siisa? Isoo fiira aniga, weli mayla soo hadal siisa?
May.
Haye, ma wanaagsaneyd?
Wax wanaagsan maa.
Kala soo harta, haba ila soo hadal siini. Adigaba dabkay kugu jirtaa oo maryahay kuu feeraynaysaa oo noloshaadii adiga iyo ilmahaagaba iyadaa heerka ay soo gaarisay. Kama xumo, hooyaad u tahay, dhib la-aan baa dhashay. Inaad adiguna wanaaggeeda aad ka soo baxdid maxaad ku diiday? Aniga igaba qariya iyada haddaad wanaajisid oo ilaalisid oo aad weligeed dhakhtar inaad geyn baa la socdaa. Weligaa iyo Allah inaadan maro u gadin oo kab u gadin oo aad silcisay oo aad rafaadisay oo asaageed gabadhaydii habboon deeqa ahayd oo habboon dheeman ahayd oo daweeye ahayd inaad rafaadiso oo silcisid, yaa ilmahaagay horta ka jaranta. Waan ogahay kuwaa dhashayna caasi kugu yihiin, iyaga u baadilaysay aada hal xaba barin dugsi iyo diin iyo maadi midna inaadan dhigin barin. Waan ogahay kuwaagana ay wada mutacalimiin yihiin. Horta waa waxaad aad lugahaaga ka helaysid, ma garat? God walaalkaa qodin baa haddaa qodidna ha dheerayn. Waa iyaga hadda tunka cakaasaanay ku gumaysanay, ku rafaadinaya, bagayna kugu taa kaaga nicmayo.
Hadda walaal Xafsaan kula hadal, hadda hadalka dhamaysatay.
La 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 la.
Baay macaanta, baay, mid baa kuu sheegay. Waa lama khaldamo, waa Ilaahay. Abaay macaanta, dhegeysa Xafsa, abaay macaanta, iska Abaay macaanta, waa ku baryaya walaal, lugahaagaan haysta, jilbahaagaan haysta, walaal, khalad baa iga dhacay, qof weyn baan ahay, xataa qof qalad ka dhici kara miyo walaale, laakiin saasoo tahay bini aadan baa iska xuno daciifa.
Halkaada fadhiila hadal hadal.
Walaale, waa khaldamay. Waxaa weeye, waxaa la yidhi ammaana ninkii loo dhibto ilaalin waayaa waxaa ugu xun baa la yidhi walaale, ma fahanti? Anigu horta waxaa weeye walaale, qalad waa iga dhacay, qaladkeygu waa khirsanay walaale macaane. Wilmihii waa mataqaanaaye, waxaa weeye waa kala mataqaanaa kala ee uu kala eexday oo waxaa ku yidhi saas baa mataqaanaa, midna saan baa siimay, midna saasaa u yeelaye. Walaale macaane, hadda wixii dhacay calaa kul xaal inaan kaa raaligeliyaa rabaa, aan ku irahdo walaashii macaane, dad wada dhashay baan nahay, dad kala go'i karaa ma nihin, dad xididaan nahay. Waxaa weeye waxaa la fartaada xun filqfilqimkaaga harta walaale, sax walaale. Xafs, abaay macaanta, waxaan rabaa inaan abaay macaanta walaale.
Halkan iyo degdegaan iyo rafaadkaana waa kuu dambeeyey. Albaabka markaa kasoo gashaa hadda ku bilowda gabadhayda inaad kuleetiga qabatid, ma ninku qabo aad iska furaysidba habo ii sheegtay.
May walaale, walaal, calaa taxaal wixii dhacay waa dhaceen walaal, wax soo biyo daatana dib qabsi malaha walaale. Waxaan rabaa ilmaha in la ii soo furo, ilmihii xal xabsiya ku seexdeen walaale, waxba maysa cunin walaale, waa rafaadsan yihiin, waa taqaana xabsiga rafaadka laga marayo. Habboon waxay samaysa inta ilmihii dhan qabatay baa jeelku wada aruurisay.
Maxaa jeelka sababay?
Walaal, waxaa la yidhi kii carab baa isugu dhowna waana isqaninaan baa la yidhi, anaga dad eelana.
Saad reer u tahay adiga iyo ilmahaaga iyo walaashaa iyo reer faamilka dhan, inuu gabadhayda yar tahay keliya ay beegsadaan, qof qof ka roon iyo qof qof qabanayo kuma jira, soo maa ii sheegtay?
Walaale Xabsi.
Caruurtaada wada qanjiraha weeye oo meesha kuu buuxa oo wada caloosha la shaqaystayaasha oo gabadhayda aa u bahdishay.
Walaal Xabsi, walaal, lugahan ku haysta walaal macaanta, dhegeyso.
Gabadhayduna xidigaha kore ayay mari doontaa, way ka sarrayn doontaa calaa iyo kulli xaal.
Baayo walaal Xabsi, Walaashaa baana madax meel ka sarreyso la tab baa iska xab walaashaa kutubta baay macaanta.
Dhegeyso, bil Ramadaan baa lagu jiraa, cafiskuna wuu fiican yahay.
Halis cafiyo.
Haa, cafis.
Walaal, meel nala soo jiro ma naqaan, meel nala soo jiro ma naqaan.
Markas horey baad uga fikri lahayd, horey inuu meel lagu soo jiro maad ogeyn miya? Maantaad ogaatay soo maha? Naya abo iimow.
Walaal, iska cafiyo, wixii dhacay waa dhaceen.
Waxba kuma haysto, laakiin waxaan ku dareensiinayaa dulmigaa ilmaha ka gashay, taasaan ku dareensiinaya.
Hooyo.
Soo fadhiisa halka. Sababta ilmaha u xirta maxay tahay walaalahay? Madaxaaga saaga.
Hooyo, maalintii oo abaayo dileen ee buuqiya waxaa sameeyeen baan dacweeyey. Marka askarigaa raadinayay shalay tole, isagaa xidho, kadib wuu isoo sheegay ani.
Waad khaldanta horta. Dhib kasta iyo wax kastoo dhacay maantay, Khadra waa hooyadaa.
Dhiblaan baan dhalay.
Khadra hooyadaa weeye, waana tii intaa kusoo korisay, ama silac kugu koriso ama fiicnaana kugu soo koriso. Midda hadda maanta intaad leegtahay Ilaahay kasago kusoo gaarsiisay weeye, ma garata? Kow, madaxa qabo, raalli geli, carruurtiina hadda soo daa. Adiga, Xafso, Sahro, kulligiin jamaa aawo jamaana.
Wuu xidhan yahay hooyo.
Okay, wax xiran baad ku asna ku dartay soo maa? Kulligiin inaa halkan soo wada fariistiin oo aad la iscafiyaan rabaa. Ugu dambayn hadalka maanta inaan soo gabagabayno, dib dambana aan wax la iskugu qabsan. Adiga iyo habaryarahana dib dambe maba isu arkaysiinba. Adna naag la guursadayoo meel tagtay baad banaankaa banaan ku dhalay baa la kala maraya.
Hooyo, habar macaan, iga raali ahow.
Hawraniga waa kaa.
Soo daa ilmaha. Ilmaha waxaas waa.
Baa Xafsa, adi ma ii wacday?
Anaa ku wacay. Waxaa la yahay dad family ah.
Sax.
Meesha waxaa isku haystanaa waa adinka iyo carruurtiin, adinku aad dhasheen, waad garan weydeen hooyanimadii iyo maaragtay waalidkii laysu ahaa, waalidnimadii intaba aad kasoo bixi weydeen.
Sax.
Calaa iyo kulli xaal, haddaan maanta anigu imaaday anoo nool, Ilaahay halkaa i keenay, ilmahaygii iyo walaalahay isku xanaaqsan in maaragtay adduunka la kala galo ma doonayo.
Sax.
Naftaana meel ma jirto. Waxaan rabaa Haboon iyo hadda way iscafiyeen iyo Khadro, adig iyo labadiinaan hadday wax idinka dhexeeyaan aada iscafidiin, dib dambana aana madmadow iyo warewareeg iyo hadal dambe aysan u dhicinin, dad nadiifa oo maaragtay laabta xaaranta aa wada noqotiin. Intaasaa kuugu yeera.
Ani naagtaa ma cafinaya baa.
Sabab?
Wax walba ayadaa ka dambeysay, sababtoo tahay anay waxay usoo aabisay gabdhaha habararta u ah inaan maxaa la dhahaa aan si xun oola dhaqmo.
Hadda wixii dhaca waa dhacan. Waxaa la yidhi caanadaa tahay dawladda waa la qabtaa walaale, soo maaha? Waxaa weye haddaan idhaahno las cafin mahayo waa laisku dheganaanhayaa. Walaale macaantu, waxaas wax fiican ma dad walaalo la yahay. Waa khaldamay, waa wilaadin baan ahay, khalad waa iga dhici karaa. Waxaa weye horta wanaagga wax ka wanaagsan iyo heshiiska baa. Marka waxaa weye waa las cafiya, cafiska waxa wax wanaagsan weeye.
Hooyo.
Sahro iyo Rooy, caafimaad ka hor, maasha Allah, waa kuu xisay, soo fariiso.
Hooyo, islaantan maxaa oola fadhida? Maamadan soo in la xira ma ahayn ballanti, maxay meeshan ka
Fariiso, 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 ceeb weeye anoo fadhiya ereyada aad fariiso, af dheer baa idinka soo wada haray.
Maxaa la maamada Hooyo, af dheer maaha, maamadan inay sii fadhida qalad waayo. Maxaa inta ka dhexaysaa gurigeeda?
Maamadu yay tahay ayaa soo fiiraan.
Hooyo.
Waxaan edab lahayn bata, aamus, afkaaga isku tilaab saar.
Hooyo, adaa ummadda dhan noo rareebaysaa. Maamadan waxa aragta nagu soo samaysa, maxaa guriga u dhexaysa nagu samaysa? Maxaa hooyo noo aamusinaysaa?
Wixii oo dhan Sahra waa lasoo gabagabeeyey. Adigu waad maqnayd tan iyo maanta o dhan baan halkan xal ku jiray. Wixii maanta dhan soo aslaxiyey, soo baabi'iyey, inaa adigu hadda soo bilowdi ma rabo.
Hooyo, laakiin dadkan say ii dileen, iskuulkay tageen, ada war ma ka haysid ani xaasidnimo.
Waa la socdaa, waa la socdaa, laakiin anoo taagan hooyadaa faraha ku fiirin. Ceeb caleyk.
Habeer.
Habar macaa.
Seeta.
Seeta.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Xaaladdaa fiicanaya habir khayr.
Idhageyso. Haye.
Khayr.
Guriga waa joogay, imana aada imaan inaa hadlayo waa aragtay, buuqa meesha ka dhacay waa aragtay, maada soo bixin soo maa? Hawshaadii hore u wadatay baad hore usii wadatay.
Maya habir.
Miskoodin baa laga yaabaa.
Hadda lay ku aqoonsada markii saaro.
Dhib male, mar kastaba ficnaan iyo xumaan waxaa tahay. aniga hooyada dhalay, calaa kulli xaal halkaasaan uga baxaya.
Gurigaas kama soo baxayaan, ma guriga waxaa weeye.
Intiina waa wada dhalateen, waana is dhasheen, soo maha? Waa isgaranaysiin. Waxaan rabaa wax kasta oo horey u dhacay in maanta lasoo gabagabeeyo. Saaraju uma dhihi kartid, Qadara hadal soo celin karin, Xabsan soo celin karin, Hodanna iskaba daawa, ma garat? Waxaan rabaa in la iscafiyo, qof qofna gacanta laysu geliyo, lana heshiiyo, dib dambana madmadow uusa usoo dhicin. Waaridii ilmihiis baa tihi adigu. Cafi habarirta kow, number one, indhaha igu fiirin, cafi, raalli geli habarirta.
Raali noqo habar.
Raalli geli habarirta, simca, raalli geli.
Raali noqo habar.
Maanta aniga waa kaa qaldanay, raali noqo habar macaanta.
Waa lasoo daayaa, maasha Allah. Haye, adinka adaa hadlayay mar dhaweyta ku gunuc lahaa, walaashaa waa kaa weynta. Anigii wixii la ogata aniga ilmahayga lagu sameeyeba meeshaasaa uga tegay wax kasta. Cafi Xabsa walaashaa bilaa amar.
Macaanta.
Okay, Hodan iyo Sahran israali geliya.
Ani iyada waxba iskumaana qabsan ba hooyo gabadha.
Saaxiiba.
Soo maaha?
Haa, waxba iskumaana.
Okay. Hodan, Habon, ma arki karo dib dambe adoo walaasha iyo adigu isu haysatiin habaryaraha, hooyooyinka wey, habaryaraha ma aniga wax habaryaro dhaho ma aqaani.
Cid aan haysanaya ma haddana mar adiga ku helay cid aan haysanaya ma.
Banaankaaba la kala maraya. Sababta maanta aan cafiska u leeyahay waaba taas.
Haa, hala kala guuro.
Banaanka banaanku dhala in la kala maro, mana arki karo madmadow dambe iyo dood dambe. Cafi alihi masaamax dhammaantiin.
Walaal macaanta, anana iska cafiyey, gabdhaygii baa tihiin, waa idinku qaldoomay. Waxaa weynaa iska cafisanaa rabaa oo caloosha ii furtaan.
Hooyada haddaan mar helo cid aan cuqdad iyo cadaabo u qabo ma jirto.
Maya, maasha Allah.
Hooyada haddaan helo cid aan wax u qabo
Marka bas waa bas waa marka faatixada noo aqriya, faatixada noo aqriya abaa.
Hadda Waa la dhameeyey wixii dhan. Maalkii la isku digaaday oo maxaa la dhahaa xabsi inay dhacdo imaade waa maalkii Khadar la weydiiyo.
An lima weydiinaya, habboona la weydiiyo.
Way dhamaystiran yihiin. Waraaqadii dhawrkii baan soo dhamaystirtay, wixii kalena waa la
Hadduu maalkaas ka baxo dagaal ma imaanayo.
Midda kale, wax horay u dhacay maba rabo hadda inaan dib u soo celiyo. Waxaan xalkaana dhan u keenay inay maanta gabagabowdo, dhammaatana dhammaantiin. Aniguna cafi alihi masaamaxa idin leeyahay.
Laakiin Qol ka mida midkiina karaa.
walaashay Khadro.
Habar, banaanka deg.
Haya.
Banaanka degto nabad markaas imaana hooy macana.
Hadal dambe ina meeshaan laga soo noqdo ma rabo.
Hay bilbis insha Allah.
Intaasaa isku ognahay, adiguna walaasha
Diyaar wey. Inta markii wixii aan ruqsanayna suuna.
Si gaara u raaligeli, waa qofta intaa kusoo la ekaysatay ugu dambayn weeye.
Waxba uma qabaabo macaan.
Macaanto.
Waxba kuma qabaabo.
Cafi masaabax.
Isku ognahay, cafaa.
Alla iscafiyo, Ramadaan weeyaan.